أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekha wuxuu bilaabaya baab cusub, baabu sifatu salaati nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu salaa, baabu sifatu salaati nabiy ayuu bilaabayaa sheekha. Dabcan salaada markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu laga sheekeynayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliim ayuu dad ayuu waxbarayay, bayaan mujmal uu sameynayey. Salaada Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Aqiimu salaa", salaada hala ooga kariyuu yidhi. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa na tusay inta ragca la tukanaya iyo sida loo tukanayaba. Walidaalika wuxuu na tusay waxyaabo fara badan oo marar kala duwan uu sameeyey. Taas ayaa mararka qaarkood waxay keenaysaa inay culammada ay yidhaaheen tanna way bannaan tahay, tanna way bannaan tahay. Marka saasay tahay, nabiga alayhi salatu salam asagoo na tusay ayuu haddana wuxuu noo sii raacsiiyey xadiis oo qowli ah oo ah: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", u tukada sida aniga uu tukanayo nu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekha wuxuu ka bilaabay sifatu salaati nabiyi sal Allahu alayhi wasalam. Xadiiska wuxuu ka bilaabay xadiiskii Abi Hureyra ayuu ka bilaabay. Annaga si gaar ah u sheegi doono insha Allah, oo ah si oo tixana u sheegi doona, laakiin sheekh marka hore nidaamkiisa aan raacanaba. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raali naqdee, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ida kabara fi salaati sakata hunayhatan qabla an yaqra', faqultu: ya rasuula Allahi, biabi anta wa ummii, ara'ayta sukuutaka bayna altakbiiri walqira'ati, ma taquul? Qaala: aquulu: allahuma bacad baynii wa bayna khataayaaya kama bacadta bayna almashriq walmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa thawbu alabyadu min addanasi, allahuma ighsilnii min khataayaaya bilmaai wathalaji walbaradi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiiskan Abi Hureyra ka soo wariyey. Wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa kabara, markuu takbiirto oo salaada uu xirto, fi salaati, salaada gudaheed markuu xirto, sakata, waa aamusay, hunayhatan, wax yar ayuu aamusayay, in yar, qabla an yaqra', macnaha intuu faatixada akhrinin. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy markuu Allahu akbar yidhah wax yar uu aamusayay, ila imaam uu ahaa. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Allow, biabii anta wa ummiya, biabii aabbahay ha lagugu furto, wa ummii hooyaday, anta adiga ha lagugu furtee. Saasay dhihi jireen asxaabta nebiga, jaceylkay u qabaan ayay muujinayaan. Waxay leeyihiin aabbahay iyo hooyaday qafaal haddii lagu qabsado oo la yidhaha nabiga nabiga haddii la qabsado, macnaha oo la yidhaaha waxaa lagu sii daynaya aabbaha iyo hooyadaa la xiraya ama nabiga lasii daynaya, ha lagugu furto waa iga ama iga hala dilo, adiga ha lagu daayo. Macnaha saas weeye. Nabiga calayhi salam xubbigiisa waa iimaankay ka mid tahay inaad wax kasta waalidkaaga iyo waxaad dhasha a ka jeclaatid. Marka wuxuu yidhi: Ilaah baan ku macnaha hooyadii aabbahay lagugu furtee, ara'ayta ee akhbirnii, ii sheeg, sukuutuka, aamusnaantaada, min bayni takbiirati, markaad xeratid salaada, iyo walqiraa'ati, iyo markaad intaad faatixada akrin waa aamustaaye, oo markuu Allahu akbar aad tidhaha faatixada hore kama akhrisid, waxyara aamustaay, maxaa tidhaahaa? Maa taquulu, waxaad tidhaahid? Qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: aquulu, waxaan leeyahay, ducadaana akhriyaa, ducaa alistiftaaxa la yidhaahaa. Ducaa alistiftaax waxa weeye waa sunno, arkaanta kuma jirta ayada. Walidalika sheekh wuxuu ka bilaabay sunanka ayuu ka bilaabay inuu noo sheegay xadiiska Abi Hureyra. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam arkaan salaada, arkaan iyo waajibaad iyo hay'aaday leedahay iyo sunanba. Sunanka waxaa kamid ah qofka markuu xirto salaada uu xirto inuu hore faatixada oo ka akhrinin, balse uu ducadan akhriyo. Balse waxaa soo aroortay ducooyin badan, saxiix Bukhaari iyo Muslim kusoo aroortay. Tan ayaa kusoo aroortay Bukhaari iyo Muslim. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku iri: rasuulka Allo, waa aamustaaye, aamusnaantaas maxay tahay aada aamusatid? Maxaa samaysaa? Ma iska aamustaa oo makaaga dayanayna in aad iska aamusto? Markaasuu maya, waxaan walidaalika wuxuu yidhi aamusnaan maaha, wuxuu garta faruurihiisu dhaqaaqayay gartay yidhahan bacd alculamaa. Maxaa yeele maa taquulu yidhi, maxaa dhahdaa? Macnaha wuxuu dareemay inuu wax akhriyo oo faruura dhaqaaqoodood ayuu fahmay.
Nabigu wuxuu yidhi markuu ducadan akhristaa, maxay tahay ducada? Ducadan waxay tahay: Allaahuma ilaahayo baacid kal fogey beynii wa bayna khataayaaya, gafkayga, aniga gafka iga dhacaya, bini aadan aad tahay, gafaa kaa dhacaya, gafkaas iga dhacaya waxaa ka fogeysaa iyo aniga waxaana kala fogeysaa kamaa baacadta si u kala fogeysay bayna almashriq waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac si ay u kala fog yihiin, aniga iyo dembigayga saasnoo kala fogey. Laba macnaa lagu tilmaamaa. Macnaha dembiga naftigiisu yaan ku dhicinba ilaa intuu qabla alwuquuc, ilaahay dunuubta iga fogey sidaad mashriq iyo maqrib ugu fogeyso oo qof dembi ka dhacayo macsi ilaahay iga fogey inaan ku dhaco xaaraantaada. Ama waxaad tidhaahaa isma dembiga ciqaabtiisa ilaahay iga fogey, bini aadana ah waa gafayaaye, ilaahay uu ciqaabta dembigayga iyo aniga ciqaabtaasna kala fogey aniga sida mashriq iyo maqrib u kala fogeyso kale. Macnahaas waa leedahay. Allaahuma ilaahayu haddana naqinii iga nadiifi min khataayaaya, dunuubteeda xaggeeda, kamaa yunaqaa si looga nadiifiyo athoob alabyadu, marada cad, min addanisi, wasaqda. Marada cad markay wasaq laga dhaqo waa la kasaa inay nadiifta. Marada kale oo midabka leh waxaa laga yaaba wasaqda ku taal inaas tiraahda waa ka dhaqday, laakiin marada cad laba xaalo waa inay wasaqda ka muuqato iyo inay nadiif tahay. Marka dunuubteeda sida marada cad wasaqda looga nadiifiyo kale saas uu iga nadiifiyo macnaha. Allaahuma ilaahayow iqsilnii igaga dhaq min khataayaaya, dunuubteyda, bilmaa'i biyo ku dhaq, wathalaji baraf ku dhaq, walbaradi iyo dhadada. Dharada waxaa la yidhahaa qabowga subaxdii dhaca oo geedaha qoyaanka keena baa dhada wey. Marka saas ula jeedaa. Nacam. Marka wuxuu leeyahay ilaahayow dembiga igaga dhaq. Marka ducadan waa soo aroortay, duca istiftaax wey. Waxaa kalaa soo aroortay in la akhriyo wajahtu wajhi liladii fatara samaawaat alard, wajahtu wajhi ina akhrisid bacda marka Allahu akbar tira waa soo aroortay. Waxaa kalaa soo aroortay subxaanaka allahu bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka inaad tiraahid iyadana ducadaas ina akhrisid iyadana waa soo aroortay. Marka ducooyin badanaa ka soo, bal xataa waxaa soo aroortay inuu qofku yidhaaho Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Walidalika Sheekh Albani raxmatullah caleyhi keyrkii waxay dhihi jireen qofka inuu tanawuc sameeyaa fiican, marna inuu yidhahdo ducadan akhri Allah bacd beynii bayna khataayaaya, mar inuu subxaanaka allah bixamdika watabaaraka ismika inuu akhriyo, mar inuu akhriyo, inuu tanawuc uu sameeyo salaadaha si uu sunnada nabiga alayhi salam mar meel ugu qaato ayaa fiican, saasuu dhihi jiray. Marka qofka muslimka marka waxaa la leeyahay ducadan istiftaaxa ah waajib ma aha, haddaa ka tagtid oo faatixada hore ka akhrisid dhib ma laha. Walidalika madhab almaliki waxayba qabaanba inaan la akhrinin. Maxaa dhacay? Xadiis kala imaanaysa oo dhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yastaftixu salaad wuxuu ku bilaabi jiray bilxamdu lilaahi. Marka waxay leeyihiin ma banaanaba. Marka waxay ku leeyihiin waxa ma wanaagsana inuu duca la akhrino, faatixada laga bilaabi jiray, nabigu ka bilaabi jiray, xadiiskaasay qaateen iyaga. Laakiin xadiiskana fiican, maxaa yeelay sunanka qofka inuu ku duceysto adkaarta oo salaada dhexdeeda, maxaa yeelay ilaahay uu munaajaad la sameynaya. Marka inuu qofka oo markaas uu ducooyin akhristo wax fiican wey, saasaa lala jeedaa. Marka xadiiska marka wuxuu daliil u yahay adikru bayna takbiirati walqiraa'a, ina dikri ama duco la duceysan karo markii takbiirta ixraam. Qofku markuu salaada galo waxaa la yidhaha takbiirta ixraam, alla xaram uu noqdo qofkaas, waxyaaba badan dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo la sheekaysan dhanaa ka xaaraan noqday takbiirta ixraamka. Marka wuxuu leeyahay fuqahada jamhuurka waxay leeyihiin marka Allahu akbar aad tiraahid intaa faatixada akhrinin inuu ducadan akhrisaa wanaagsan, oo ama saddexdan duca aan soo sheegay in ducooyin faraha ay badan yihiin, istixbaab dikri wey. Laakiin madhab Maalik waxaan yidhi karaahiye wey, maxaa xadiiska lasoo daliilsada asaga. Sidoo kale saktadan aamuska lagu sheegayo waxa weeye markii salaada jahri ay tahay, salaada jahri, maxaa yeele salaada siriga casriga iyo duhurka oo kale, salaada casr iyo salaada duhur oo kale nin kasta wixiisa u akhrisanaya. Laakiin kan waxay tahay maadaama uu salaada uu lagu jahraayey ayaa waxaa loola jeedaa waa aamusay, kuma dhawaaqa. Faatixada ila koraa loo dhawaaqaya markii salaada maqribka iyo fajarka iyo cisho oo kale. Marka intuu faatixada kor u dhawaaqan uu nabiga aamusa, waa macnaha wax yar uu aamusay uu ducadaas akhrinaya. Nacam. Sidoo kale halkan iyadana waxa ayaa laga fahmayaa dabcan xadiiskan Ibn Daqiiq Alciid markuu sharxayay wuxuu yiri wuxuu shardiyey in xadiista uu ku sheegi doono kitaabkan Cumdaha inuu yahay xadiis muttafaq caleyhi Bukhaari Muslim, laakiin bini aadamna waxbaa ka dhacay. Xadiiskan hadda Bukhaari ma soo saarin, xadiiska Muslim keliya iskale. Saasay tahay kitaabkiisu kusoo diray oo wuxuu leeyahay saha almusanifu, saas uu yiri musanifku meeshan waa sahwiga ka dhaco, ballanta u qaado waxaa muddaa inuu ka leexdo, xadiis Muslim keliya halkan ku keenay. Ayib, Walidaalika waxaa la yidhi ducadan laftigeeda haddii baaba tacliim ay tahay waa lagu jahri karaa. Walidalika waxaa lasoo arooriyey Cumar ibn Khataab kaana yajhar litacliimi innaasi, ducadan dadka bari jira, "Allahuma baacid bayna khataayaaya", sidii faatixada lagu jahraayo oo aayadaha Qur'aan kor loo qaadayo, tanna kor uu qaadi jiray, oo baabigaas in kor loo qaado ayadana litacliim haday tahay dadka hadii la baraayo, laa ba'sa bihi, inay badan tahay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya asagana wuxuu sheegay xadiiskan lafta cajiib uu halkan ku sheegay. Wuxuu yidhi, sidaa ogsoonnahay xadiiskan hadda ducadan istiftaaxa ah waxaa ka muuqato qofka inuu Ilaahay ka baryayo inuu Ilaahay dembiga ka fogeeyey, asaga iyo dembiga kale Ilahay kala fogeeyey, ama ciqaabta dembiga ka ratimaysa iyo Ilahay inuu kala fogeeyey, bayna almashriq iyo maqrib inuu kala geeyo. Haddana wuxuu yidhi in laga dhaqo dembiga oo sidii dharka cad wasaqda looga dhaqo, looga nadiifiyan, wasaqdii laga arkaynin, ka muuqanaynin. Marka wuxuu leeyahay haddii wasaq dhar cad laga dhisa laga dhaqaayo, waxaa dhaqideeda waxaa aad u dhaqmi og biyo kulul in lagu dhaqo iyo saabuun iyo wax lagu dhaqo. Halkan laakiin biyo qabow buu sheegay. Wuxuu yidhi: "Allahuma aqsilnii min khataaya bilmaa'i." Maxaa keenay baraf? Biyo qabow way, bardiga waa qabow, baradka biyaha dhadada. Marka sidee ay u dhacdo uu leeyahay marka inaad aad tiraahid biyo qabow in lagu dhaqo, ilan dharka cad waxaa wax ka nadiifi kara biyo kululo. Marka lafdu cajiib oo keen, wuxuu leeyahay dunuubta, wuxuu leeyahay xaraaree leedahay uu yidhi. Marka wuxuu leeyahay dembiga qofka markuu ka dhaco waa kuleel uu leeyahay, ilan cadaab ayaa ka ratimaayo. Saas daraaddeed cadaabkan waxaa lagu qaboojin karaa baraf iyo biyo qabow waa lagu qabo, markaas biyo kulul uma baahno. Marka saas uu leeyahay: "Allahuma aghsilnii min khataayaaya bilmaai wathalij." Waxa loo keenay uu leeyahay barafka waxa loo keenay dembiga xaraaradiisa barafa qabooji karo. Marka qofka Ilahay inuu ka baryo in dembiga xaraaradiisa laga qaboojiyo, ereygaas oo cajiib waa, lafta cajiib ay ahayd. Nacam. Idan xadiiskaas wuxuu noo caddeeyey in takbiirta ixraamka kadib ay sunno tahay in ducadaas iftitaax la akhriyo. Xadiiska kale Caaisha oo Bukhaari Muslim soo aroori doon sheekha keenay. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قاعدا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى عن أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم. Xadiiskan wuxuu soo aruuriyey sidoo kale afcaashii nabiga uu sameynayay. Nacam, dabcan afcaashii nabiga alayhi salatu salaam, inkastoo waajibaadka uu sheegay, waxyaabaha ficilka nabiga waajib ma faa'iideeyey cinda alusuuliyiinta waa sheegnay, ilaa hadduu qariina wata maahan. Nacam. Can Caaishata radi Allahu canha waxaa laga wariyey, Ilahay ka raali naqdee, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, nabiga iyo nabadgeliyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxay tidhi wuxuu ahaa. Dabcan kaanada waxay faa'iideysaa, waa laisku khilaafsan yahay. Waxaa leeyahay kaana tufiidu alistimraar, kaana waxaasuu samey jiray dii yidhaaho, istimraarna waa faa'iideysaa, weligiisaasuu samey jiray, ama marmarna waa faa'iideyn kartaa sideedaba. Macnaha kaana rasuulullahi inta badan ama akthariyada iska dheh, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam inta badan yastaftixu wuxuu ku furi jiray asalaata salaada bitakbiiri. Takbiirta rukni waa ugu asaasi waa, maxaa yeelay salaada lagu galaa. Salaada markii tacriifayan fuqahada waxay dhihi jireen: afcaalun wa aqwaalun muftataxatun bitakbiiri muktatamatun bitasliimi. Afcaal lagu furayo takbiirta waa Allahu akbar na yidhaaho. Nacam. Nabiga calayhi salam waxay tiri salaada wuxuu ku geli jiray takbiir, Allahu akbar lagu galaa salaad. Halkaas maxaa ka baxay marka? Salaada sideeda waxay ka bilaabataa takbiiray ka bilaabataa. Intaa takbiirti aan dhihin, Allahu akbar intaa dhihin, waxaa sheegaysa in wax salaada raacsan ma aha. Walidalika khilaafkooda khilaaf lafdi iska waay. Maxaa yeele dada waxaa isku bacd madhabka Shaaficiga wuxuu ku leeyahay niyada ta'kiidkeeda waxaa loo baahan yahay in lagu talafud bihi, macnaha niyada qofka oo mutaradidka ah oo shakiga badan inuu ku talafudaa fiican, maxaa yeelay si uu hubiyo, ilan waxaan waa cibaado waan ka hadna. Walidalika Ramadaanka waa aragtay dadka markay salaada maqribka ay ka baxaan, naweytu sooma gadan can adaa'i, waa lu xiraa. Maxaa talafud la rabaa nawada in lagu dhawa qofka? Maxaa talafudka waa qariina daalatun cala niya waay, macna asaga ma aha daatiis ma aha, niye ma aha. Saas daraaddeed qariinadaas in la caddeeyo oo lagu akido ayay qabaan madhabka Shaaficiga. Waxaa kamid ah sidoo kale qofka mutaradidka inuu yidhaho naweytu farda duhran, Ana daa ama yidhahdo farda duhri rag arbaca rakacaat, inuu cayino oo tacyiiniyo oo ku dhawaaqa talafudka. Laakiin talafudkaas goormee la yidhaaha? Takbiirta kadib maa la yidhaaha? Si loo yidhaho cibaado waaye oo la yidhaha marka ama bidco waaye ama bidca ma aha in la dhaho. Ficilka marka khaarij alcibaada wey, maxaa yeelay salaadda waxay ka bilaabanaysaa takbiirta. Allahu akbar qofka markuu yidhaaho, cibaadada markaasoo galay. Inta kale imaamku wuxuu dhihi karaa istawuu, wuxuu sheegi karaa saftuu dhihi karaa, dad wuxuu sheegi karaa, salaad ma ku jiro. Takbiirta markuu Allahu akbar ay bilaabay culimada. Walidaalika dadka dhahayo khilaafka markuu is khilaaf lafdiyo lahayo bidco waaye iyo bidca ma aha in la yidhaha naweytu farda duhr in la yidhaaho, waxaa leeyahay khaariju salaad waaba asaga. Naweytu farda duhr khaarij salaad, maxaa yeelay intuu takbiir wuxuu leeyahay naweytu farda duhr, Allahu akbar uu leeyahay. Ilan naweytu farda duhr waxay dhacday Allahu akbar ka hore dhacday, marka laysa min cibaada. Marka wixii loo keenana waa ijtihaad weeye, maadaama ay khayr tahay oo tathabut ay tahay, waxay soo gelaysaa baabkii oo mucaamalaadkii iyo dhaqankii soo gelaysaa marka. Nacam, walidaalika khilaafkaas khilaaf athar leh maahna la dhahaa. Dadka usuuliyiinta waxay yidhaahaan laysa lahu athar in laysku qabsado naweytu fard maxaa u tiri iyo maxaa dhihin, athar ma ka ratib maayo. Marka waxay tiri yastaftixu wuxuu ku bilaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam lisalaati salaada bitakbiiri salaaday tiri. Marka salaada gelitaankeeda wuxuu ku bilaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam takbiirta, Allahu akbar lagu galaa, walqiraa'ati dhe. Marka markuu akhris bilaabo, ilan salaada ficil waaye, salaadda waxay ka kooban tahay qowl iyo ficilay ka kooban tahay. Ficilkeeda gowgiisa waxaa lagu galaa Allahu akbar lagu galay. Marka gudaheeda markii la galana waxaa bilaabanaysa qowlkii oo tasbiixi iyo tadkiirki iyo faatixadii iyo aayadihii aa bilaabanaya. Wuxuu tiri walqiraa'atu yastaftixu qiraa'ati bilqiraa'atin, wuxuu ku bilaabayay bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi ku bilaabaya tiri, faatixadu ku bilaabaya halkan. Marka bilxamdu lilahi fiiri, bilxamdu aa la yiri, daalka waa la goday, majruur lagama dhigno, bilxamdi lama dhihin, bilxamdu. Marka maxaa dhaha ismu lilfaatixa cinda madhab Shaafici, saasay qabaan maadaama daalka uu godan yahay. Maxaa yeele khilaaf halkan ka yimid. Takbiirta markii la akriyo maxaa la sameeyaa? Bismi illahi raxmaan raxiim aa laga bilaabaa mase alxamdulilah laga bilaabaa? Khilaaf halkan ka yimid. Qolada dhehayso bisinka laguma dhawaaqaayo ama lagama bilaabaayo, xadiiskaanay soo deliisanayaan. Waxay leeyihiin Caaisha waxay sheegtay takbiirta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu bilaabay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin uu ku xijiyey. Aw bisinki maxay u dhihi weysay? Wa bilqiraa'ati bibismi illaahi uu ka bilaaba maxay u dhihi weysay? Alxamdulilahi ay sheegtay. Walidaalika halkan khilaafkan sidiisa wuxuu raad ku leeyahay bisinka dhanaa laga hadlaa. Bisinka horta aayad qur'aan miya? Khilaafaa culummada ka taagan. Ikhtalafa alfuqahaau fi hali tasmiyati aayati min alqur'aan. Walidaalika anaga madhabkeena Soomaalida oo Shaaficiga ah oo bisinka in lagu jahra ay tahay, salaadaha jahriga in lagu jahro, oo qofka bisinka ka tago ama oo shidoo saarnayn salaadiis xataa ay jabayso, oo faatixada waxaan qabnaa madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa bisinka inuu aayad qur-aanka ka mid yahay ilaa markii laga reebo Suuratu Tawba. Suuratu Tawba baraa'atu min Allahi laga bilaaba bisin ma laha, inta kale aayad qur-aan wey. Madhabkaas ayaa qaba. Madhabka Maalikiyada waxay qabaan annaha laysa min alqur'aanba ma aha bisinka. Walidaalika madhabka Maalikiyada bisinka sir iyo jahriba, salaadaha siriga, casriga iyo duhurka iyo waa laga tagaa bisinka, alxamdulilah laga bilaaba. Xadiiskan waa soo daliilsadeen, waxay ku leeyihiin laakiin waxaa loo keenay oo qur-aanka ilan waxaa laysku qabsaday hadduu qur-aan ahayn waxaa la yidhi bisinka maxaa musxafka loogu qoray? Ila musxafka waxaa ognaa waxaan qur-aan ahayn kuma qornay, maxaa musxaf madhabka Shaaficiga adiladiisa kamid tahay? Laakiin iyaga waxay leeyihin waxaa loogu qoray litabaruki, tabaruk ahna loo keenay, waa la barakaysanaa bisinka. Maxaa yeelay inkastoo xadiiska kullu amrin dibaalin walam yubda bibismi illahi fahuwa abtar ay soo aroortay, haddana inkastoo xadiiskaas qaarna saxiixiyeen qaarna ay daciifiyeen, haddana dadka waxay leeyihiin maadaama bisinka waxaa loo keena tabaruk, wax kasta markaa bilaabanaysid, markaa cuntada cunaysid bismi illahi, nabiga wuxuu leeyahay sami illaha, markaa cunaysid kulli biyamiinika sami illah wa kulli mima yaliik. Marka bisinka wuxuu min baaba tabaruk oo soo galay, midigta lagu cuno iyo dhinaca wixii soo xiga inaa cuntid iyo marka sida sidiisa tabaruga loo keenay dhahaan sawa jahrida. Madhabka Xanafiyada waxay qabaan, waxay leeyihiin aayad weeye asaga, laakiin waxaa loo soo dejiyey lilfasli bayna suwar. Anaga ma inkirayna yidhi Xanafiyada in aayad uu yahay bisinka bismi illahi rahmaan raxiimtaba, laakiin waxaa loo keenay lilfasli aayadaha qur-aanka Albakri iyo Alcimri waxa u dhexeeya in bisinka lagu kala garto. Taas oo kale madhabka Xanaabilada waxay qabaan, wuxuu ku leeyahay aayad ma aha, qur-aanka dhan aayad ma aha, laakiin faatixada uu yahay, faatixada kaligeed. Meesha Shaaficiyada ka waafaqeen. Marka Xanaabilada shaaficiyada waxay isku waafaqsan yihiin faatixada aayad weeyo. Walidaalika sabca almathani markaa tiris hadda musxafka markaa furtid, bismi illahi rahmaan raxiim, alif laam mim, Albaqra markaa fiirisid bisink musxafka haddaa furtid, Bismillahi rahmaan raxiim oo suurooyinka dhan raqam one, raqam one kuma yaal, waaxid kuma yaal, lambar kow kuma yaal. Laakiin faatixada bismillahi rahmaan raxiim waaxid waa, alxamdulillahi rabbil caalamiin ithnain waa, laba waa. Marka faatixada sabcat almathaaniga ayayba ku jirtaa bisinka in la yidhaaho qur-aanka uu kamid yahay, inay la yidhaho faatixada aayad ahaan u way, laakiin qur-aanka kale aayad umahano in lagu kala googooyo keliya loo keenay. Ama madhabka Maalika sidiisa tabarug waa loo keenay iska dheh, laakiin madhabka Xanaabilada halka madhabka Shaaficida ka waafaqsan inay aayad qur-aan ay tahay bismi illahi rahmaan raxiim. Walidaalika waxay leeyihiin waa in la akhriyaa, laakiin waa in la siraysta. Hadhow waxay isku khilaafi doonaan madhabka Maaliki iyo Shaafici, Xanaabilada iyo Maalikiyadana, kor maa loo qaada mase waa la siraysana? Waa isku khilaaf, macnaha mas'ale kale wey. Kor maa lagu dhawaaqa mase waa hoosaa loo akrinaa? Alxamdulilah kor loo qaada. Ama qiraa'at albasmala haddaa timaadid, markaa timaad salaada laftageeda, fuqahada iidan saddex ra'yay qabaan. Markii la fiiriyo faatixada, ninka salaada galo, bismi illaahi, salaad maqrib baa la tukanaa masalan, markuu Allahu bar yidhaaho oo ducaa iftitaaxa akhriyo, anta aan soo sheegnay ama ducooyinkii kaleba markuu akhriyo, inuu yidhaho bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inuu yidhaaho, ina hoos u yidhaaho bismi illahi rahmaan raxiim, hoos alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kor u qaado. Taas khilaafa iyadan saddex ra'yi kala leeyihin madhabka fuqahada. Markaa fiirsa madhabka Maalikiyada oo asaga aayadba aan qabinba inay tahay, wuxuu ku leeyahy laa tuqra' fi salaati, salaada bismi illaahi maba lagu akrinaayo, fard ha ahaa, khaasatan almafruud, kuwa fardiga ah uu leeyahay, laa jahriyatan walaa siriya. Ama kor salaadaha maqribkii ha ahaato iyo cishihii iyo fajirka oo kale, bisinka kor maba loo qaadayo, maba la akhrina, waa laga tegaa bisin oo dhan. Laakiin nawaafilka wuxuu leeyahay, sunanka markii la tukanayo bisinka waa lagu bilaabi karaa faatixada. Saas uu qaba asaga, meeluu baabkiisu cadiya kaas. Maxaa yeelay waxaan hore usoo sheegnay inuu aayadba u haysanba inay tahay litabarug loo keenay sideeda. Madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada meeshaan iska waafaqaan iyagana. Meeshaan madhabka Shaaficiyada ka baxay. Walidaalika Soomaaliya Shaafici weeye madhabkooda oo curfanay u qaateen. Islaanta ariga raacayso haddaa tiraa maxaa weysada jibiya, waxay kuu sheegaysaa waxyaabaha Shaaficiyiinta. Maxaa yeelay dhaqanay u qaadatay. Walidaalika ma fiicna qofka dhaqanka curfi u qaato in laga bedela, ma fiicna. Walidaalika madhabka Xanaabilada meeshaan nagu soo biira anaga halkan, oo madhabka Xanafiyada dhinac ka wato ayaa Soomaalida kusoo biiray. Oo dad badan waxaa arkaysaa, dadka laba nuuc ay kala baxaan: dad culamo ah oo jaamacadaha islaamiga kasoo baxay Sacuudiga oo madhabka Xanabiga looga dhaqmo oo axkaamta yaqaan, kuwaas dhib male, waa lagu daba tokan karaa. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday kuwa waxaa jira taqliid acmaa, oo sheekhiisi wax sameynaa u arkay, wuxuu iskaaga dayana, cilmigeedana male. Hadhowna markuu dadka tujinayo waxaasuu sameynaa, waa mushkila. Waa marka laa Xambali ma aha markaas, madhabka Maalikidu dadka ku tujiyoha asla wuxuu qabaa madhabka Xambaliga inuu ku tujinayo uu qabaa. Maxaa dhacay? Sheekhan cilmiga soo barto jaamacadaha Sacuudiga kasoo baxay oo yaqaano in waxaa laga yaaba markuu dadka tujinayo hoos wuxuu leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kor kugu qaadaa salaata fajarka iyo cishaha iyo maqribka. Laakiin waa siriisayey madhabkaas. Walidalika madhabka Xanafiyada iyo waxay qabaan annaha tuqra'u siran fi salaati, salaada sira lagu akrinaa faatixada, kor maba loo qaadaayo, walaa yujar biha. Cinda Axmeda madhabka Xanaabida wuxuu ku leeyahay yujhar biha lilmaslaxatin aw lilxaaja. Haddii laakiin dadka inaa wax barti rabtid, sheeqan laftigiisa oo Xambaliga oo dad gadaashiisa ku tukanayo inuu bar rabo ina sir loo saanayo, wuxuu leeyahay kora lagu qaada inay u arkaan in faatixada la akhri karo. Maxaa yeele xadiis Abi Hureyra noo imaan doono oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Bayhaqi iyo soo wariyan dhahayo xadiiska Abi Hureyra, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayo salaada wuxuu leeyahay idaa qara'tum alxamdu lillahi, haddaad akhrisaan, waa daliilka madhabka Shaaficiga wey. Waxay leeyihiin xadiiska Abi Hureyra: idaa qara'tum alxamdu lillahi rab alcaalamiina faqra'uu bibismi raxmaan raxiim akhriya, fainaha um lqur'aani weye, waa um lkitaabi weye, magacyo badan leedahay faatixada. Xadiiskaas marka waa saxiix sanadkiisa cinda Bayhaqi iyo keyrkiisa. Walidaalika xadiiskaas wuxuu keenaya, walidalika Abi Hureyra kaana yaqra. Marka xadiiska haddii uu nabiga dhahayo haddaad alxamdulilahi akhrinaysaan ka bilaaba bismi illahi rahmaan raxiim uu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam. Oo madhabka Shaaficiga kay qaateen dhahayan waa lagu jahraa bismi illaahi raxmaani raxiim, maqribkii koray u qaadayan waa arag. Idan madhabka Xanaabilada iyo Xanafiyada waxay yidhaheen aan niri sira lagu akrinaya. Madhabka Xanaabiladana wuxuu gaar u qaata asaga, wuxuu leeyahay maslaxa deetimaa waa lagu jahri karaa. Laakiin sheekhan wadaadkan oo taqliidun acmaa oo dadka ficilka kaga daysay, lan taqliidka laba way afcaasha markay afcaal ay tahay, qofka afcaalka ku daysanaya, sheekiisna ma weydiinayo. Waxaa laga yaaba bir marka bismi illahi rahmaan raxiim inuu ka tago oo alxamdulilahi lo uu yidhaahdo, oo sheekii oo Xambaliga ahaa oo madhabka Xambaliga qaatay oo bisinka hoos u dhigayaba oo ogsooninba, oo asaga ninkan uu malay sheekh inuu bisin ka tagay, ila asaga ma maqlin alxamdulilah kor laga bilaabay. Inta badan hadda dadka qiraa'aadkaas iska qaataan alxamdulilaahi rabbil caalamiin, laakiin sheekh inuu bisinka hoos u dhahay ma ogay.
Maxaa yeelay iyaga waxay leeyihin aaya kamid waa faatixada ay qabaan madhabka Xanaabila saan sheegay. Ama madhabka Shaafici uu leeyahay waaba faatixada waaba aayo maahane, Qur-aanka dhan uu aayo u yahay. Walidaalika ninkii ka tago salaadiisa waa naaqus wey. Bis le haddaad tiraahid washad sin cinda Shaaficiya. Marka saas daraaddeed waxaa la leeyahay qofka inuu barto madhabka, laakiin waa khilaafkan, waa khilaafka iska saa'iq oho, oo qofka xataa hadduu bisinka ka tago madhabka Maalikiga oo qaato, laa ba'sa biha, waa khilaaf oo jaa-isa inuu qofka uu ka tegi karo hadduu ka tagana ay tahay. Walidaalika laakiin qolka anaga aan rajixin waxa waaye bisinka inuu aayad yahay, faatixada ka yahay, inuu yahay laba qof inuu laba mid soo galo, ama Xanaabilada qaate ama Shaaficida qaatee, bisinka inuu sireysto faatixada uu ku jiro, oo salaada hadduu tukanayo bisinka inuu sir u akriyo, qolkaasaa raajix ah lilwujuub, maxaa yeele Nabiga calayhi salatu wasalaam ficilkiisa. Ama xadiiskan oo soo daliilsadaan madhabka Maalikiyada oo ah xadiiska Caaisha oo dhahay kaana wuxuu ahaa Rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam yastaftixu, wuxuu ku bilaabi jiray asalaa salaadi bitakbiiri, Allahu akbar, takbiirtuu ku bilaabi jiray oo ixraamka ah, walqiraa'ati qiraa'adana bilxamdu lilah. Waxay leeyihiin bilxamdu lilahi waxaa lala jeedaa magaca faatixadu ku bilaabi jiray ma ahane, faatixadu macal bisinkeeda watuu ku bilaabi jiraa lala jeedaa. Ilaa hadduu dhihi lahaa bilxamdi lilaahi oo jar deelka hoos dhigi lahaa, waxaan dhihi lahaan warkiina saxa, laakiin maadaama deelka la goday, suurat Alxamdalla waxaa la yidhaahaa faatixada bima fiiha bismi illahi raxmaan raxiim ku jirto ayaa waxaa la yidhaahaa alxamdulilah, xamdullah, xamdulillah waxaa la yidhahaa iyadoo macal bisinkeeda ku jirtaa faatixada lagu magacaaba. Nacam, marka xadiiska marka taasoo caddeeyey. Ayib, wa kaana waxay tiri wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushaqis ra'sahu, madaxiisa kor uma rafac, lam yarfac ra'sahu, madaxiisa. Dada waxay markay rukuucsan yihiin saasay dadku u fiirinaya, waa rukuucsan yihiin hortooday fiirinaya. Maya, Nabiga korma kor ma fiirinayn, waa diiday kor in saas loo fiiriyo. Madaxa waxaa la rabaa qofka markuu rukuucsan yahay madaxna inuu saas ahaado oo hoos ahaado, magaca madaxaagana hoos ahaada la rabaa. Hoos ahaad dadna hoosay sii geynaan, lugahooday sii fiirinayan, madaxay aad usii foorinaarinayan, kuwaasna waa diidin. Caaisha waxay tiri walam yusawibhu, Nabiga hoosna muu raaricin jirin oo aad muu fooraarin jirin, walaakin wuxuu ahaa bayna dalika. Qofka waxaa rabaa inuu sinaado. Weji meesha sujuudda fiiri, meesha rukuuca rukuuca ku aadan yaha fiiri, ha fiirinin meel kaa koraysan, ha fiirin madaxaayo sawirka u naqan, hoostaada lugahaaga ha fiirinin ee ha sinaado. Waa macnaha saasaa la jeedaa, qofku inuu saas u sinaado markuu rukuucayo, wax yar oo saas u sinaada la rabaa, oo markuu saas u sinaado oo xataa bakeeri haddii la saara u dhacaynin markuu rukuucsan yahay, saasaa la rabaa. Fooraarsigaasna waa la diiday, dhirirkan oo madaxa kor loo qaadanayna waa la diiday, waa macnaheed. Nacam, wa kaana wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu soo qaado min arukuuci, markuu rukuuc ka soo kacana oo samic Allah dhahayane, lam yasjud, hore sujuudi kama aadi jirin, xataa yastawiya qaa'ima, ilaa ku istaago. Maxaa yeele dada waxay sameynayaan markay saas u rukuucaan ee rukuuc ka soo kacaan sujuudii hore ka aadayaan. Saanuu leeyahay rukuucu ku jira, samic Allah, hore sujuudka aadaya. Maya, saas sunnada ma aha. Waxay tiri Caaisha markuu rukuucsanaado Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rukuucu ka soo kaco ilaa uu ka istaago oo dhabarkiisa iyo xubnihiisa, xadiiskan waa noo imaan doonaan, xubin kasta inay dhinaceed ay ku naqato meeshay kasoo baxday. Markii aad saas u rukuucdid xubnihii duudkaaga way kala baxayaan dhabarka kaa saarnaa, laakiin waxaa la rabaa xubin kasta meesheeda inay ku naqato. Nacam, saas inay ugu naqato. Nabigu wuxuu yiri, waxay tiri Caaisha radiallahu canha, markuu rukuuco oo rukuucu kasoo kacay, idaa rafaca, hadduu kasoo kaco, rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu madaxiisa rukuuc kasoo qaado inuu saas yidhaah hore sujuudka ma aadeenne. Walidaalika dad badanaa waxaa waaye markay sujuudayaan iyo rukuuc dhibaata ka haysato, markuu rukuuc kasoo kaco asagoo haaf soo istaagay oo dhabarkiisa aan simin oo saas aan u simin oo sujuud hore ka aada, hada laa yajuus. Nabi saas ma sameyn. Sifatu salaati nabiy haddaa rabtid calayhi salaatu wasalaam. Salaada ma ku ansaxaysaa? Waa shay kale cinda Alaxnaaf. Nacam, waa noo imaan doonta, xataa rukuuca juz kamida ku ansaxaysaa, laakiin adiga haddaa rabtid sifatu salaati nabiy sal alayhi wasalam, nabiga soo u tukaday wax ka khayr badan male, asaana baraya Nabiga calayhi salatu wasalaam. Lam yasjud, hore sujuud ma ka aadeen Nabiga calayhi salatu wasalaam, xataa yastawi qaa'ima, ilaa saasuu nabigu ugu istaago. Walidalika waxaa lagu leeyahay samic Allah markaa tira wax yar istaag, ducooyinaa jira la akhriyaba, samic Allahu liman xamdan kathiiran tayiban mubaarakan, intaas dhan waa taagantaa fiir, macnaha horaha ka sujuudin waa macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale idaa rafaca ra'suhu min asajdati, markuu sujuuda oo haddana kasoo kaco, markii rabbi firili la akhrinayo, lam yasjud, hore sujuud ma kaga naqan. Dadaa waxaa waaya kub kub, xataa haaf u imaana, haaf si fiican muu fadhiisanayo oo rabbi firili markuu aqrinaayo si fiican muu fadhiisanayo. Saa markuu madax u dhigo Wax yaroo soo kaca horuu ku celinaa. Nabiga saas ma ahayn. Maxaa yeelay arkaanta oo salaada waxaa ku jirta adtuma'niyatu, qofka inuu ku nagaado ficilkii rukniga aad samaysa inaad ku nagaatid waa rukni kamid ah arkaanta weyn laftigiisa, tuma'niyada in lagu nagaado. Walidaalika ninka markuu sujuudo kasoo kaco, haaf inuu soo kaco haddana inuu ku noqdo ma aha. Dad waxa weye subxaan rabbil caalamiin markii dhaan rabbi ighfir, haddana waa ku noqonayan. Hada laysa min sunnati nabiy sal alay, saas ma aha, saas ma ahayn. Sunnada waxay tahay markuu Caaisha na barayso, waxay tiri markuu sujuudda kasoo kaco nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ahaay lam yasjud xataa yastawi qaacidan, ilaa uu fadhigu hubiyo. Rabbi ighfir lii, rabbiga fadhiga lagu akhrinayo, fadhiiso weli wax yar ku hako, aad ducayso, duca rabbi ighfir lii warxamnii, ducaa ku jirto halkaa. Laakiin markaa kub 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 aa ka siiso waa mashkilo wey. Nacam, ilmaha yar yar hadda Yurub jooga dhibaatadaas haysataa. Nacam, waxaan ka hadlaynaa qofka oo caafimaadka qaba, qof oo jiran oo markaas oo aan fadhiga ku daahi karin ama aan fariisan karin asagoo saan u sameynaya, laa ba'sa, ninkaas daruuru haystaa. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale yaquulu inuu yidhaha fi kulli rakcatayni attaxiya, atashahud ula jeedaa, ism idlaaqu ljusi wa iraadat lkulli allah maxay attaxiyaatu maadaama laga bilaabayo ataxiyaat lagu magacaabay, laakiin asaga tashahud aa la yidhaha. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay Caaisha laba ragca markuu tukadaba ataxiyaad u akhri jiray. Salaada rubaaciga laga hadlaa, salaada rubaaciga ragcada koowaad markaa soo istaagtid, ragcada koowaad waa tagtay, tan labaad haddana soo istaagtay, marka la naqanaysid horaa kasoo istaagayn ataxiyaad akhri, saas wey. Ama maqribka hadday ahaataba. Nacam, nabiga waxay tiri atashahudkaas u akhri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid ku qowla fi kulli rakcatayn, laba ragca markuu tujiyo oo tukadaba ataxiyata atashahuda u akhri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yafrishu wuxuu ku fadhiisan jiray rijluhu lyusraa. Ataxiyaadka haddana lagu hadlaya siiqadiisa, habka ataxiyaadkana baraysa Caaisha oo nabigu uu samey jiray. Waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fadhiisan jiray lugtiisa bidixda oo jiifi jiray, saas uu jiifina markaas oo markaas baradiisa saaraya, lug kalena waa u taagan tahay macnaha. Wa kaana waxay tiri wayansubu rijluhu lyumna, ayadan waa taagi jiray, tiri saas u taagaa macnaha, saas inuu u taagaa ataxiyaadka ficil ahaan in la tusay ku ficnaa leed, laakiin maadaama uu tahay wax life ah laysma tusi karo. Laakiin marka casharada masaajidka akrinayna qofku waa tusnaaba, annagaa tusna si loo fadhiisanayo. Wayansabu waa taagi jiray rijluhu lyumna, lugtiisa bidix. Ayib, idan walidaalika halkan madhabka Shaaficiga lafta cajiibi ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay arrintan ku hadlayo fi tashahud alawali waaye, lugtan la firaashanayo oo bidixda ah oo saan in loo jiifiyo oo berada kor la saarayo, lugtan kale saan loo taagayo oo midigta ah, waxay tahay uu yidhi ataxiyaadka dhexe waaye. Ama ataxiyaadka dambe waxaa sunna ah atawarruq, inuu santa dhulka la dhigaba, sintaba dhulka in la dhigo. Lugtan kale saan u laabtid, tanna ay ku taagnaato, tanna ay dhulka ay ku taal, sintan dhulka la dhigo, meesha lugta ka saarneed dhulka in la dhigobo, atawarruq waa la dhahaa. Madhabka Xanafigana wuxuu ku leeyahay xadiiskan u qaato as wuxuu leeyahay labada ataxiyaadba, ataxiyaadka dambe iyo ataxiyaadka horeba saan ina sameeyo, iftiraashka ina sameeyo fiican. Walidaalika Xanafiyada marka arrinta sinta dhulka ma dhigayaan. Baynama madhabka Maalikiga asaga wuxuu ku leeyahay, asagana wuxuu qortay labada ataxiyaadba, wuxuu yiri dhul sinta dhulka dhigaa fiican, labada ataxiyaadba sinta dhulka dhig, tabarruk uu qaatay asagana. Maxaa yeele fi axdihi kaan nabi calayhi salatu wasalaam. Baynama annaga waxaa waa kala farqina madhabka Shaafici, madhabka Shaaficiga fiican, xataa qof kasta iskugu qaldamin ataxiyaadka dambe maa joogtaa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa hadduu sinta dhulka dhigo ataxiyaadka dhexe, hadduu sinta dhulka dhigo waxaa laga yaabaa inuu sira waaba dhamaystay, shaydaanka yira oo salaada ka baxabo, laakiin se u fadhiyo ka garan karaa inuu taxiyaadka dhexe ku jiro. Hata kan kalena wuxuu ku kasi karaa inuu taxiyaadka dambe uu yahay, si uu salaanta uu ku qaldaminba. Marka madhabka Shaaficiga tawasudka kaasaa fiican, saasoo kale in loo kala qaado. Madaahibta kale waxaa moodaa inay dadka tashwiish ay ku abuurayaan. Nacam, marka anaan rajaxayna anaga. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yanhaa mid reeba can cuqbati shaytaani. Cuqbati shaytaan maxay tahay? Waxay tahay labada lug in saas loo kala qaado oo sinta lagu baradin, labada barin dhulka la dhigo. Nin sport la samey karabo labada lug ina kala qaadid dumarka u badan waa qalad wey. Nabigu waa reebay, shaydaankaa saasuu fadhiisto yidhaa taxayaadka in loo fadhiisto maa. Labada lug inaa kala qaadid oo sintaada beradaada dhulka dhigtid, berada inay ku dhex jirto labada lug dhexdeeda ay ku jirto, arrintaas waxaa la yidhaha cuqbatu shaydaan allah. Nabigu waa reebay arrintaas, ma banaano. Waxaa kalaa la reebay wayanha, waxaa la reebay an yaftarisha rajulu diraacayhi, qofkana iftiraashi sabci. Ataxiyaadka markii la sujuudayo sidoo kale wuxuu nabiga naga reebay calayhi salatu wasalaam, waxaa la rabaa gacnahaaga markaad dhulka saas u dhigtid Inay labadaas kuucadaas inay banaanka dhulka, inay dhulka ka qaadnaadaan. Laakiin haddaa aad sidii eyga camal aad saas u firaashtid, haddaa saas u firaashtid, ka waran marka oo aad ka dhigtid nin lugihii gacnihii saas u fidsan yihiin oo sujuudaya, laba ku dhex sujuudaya? Nabigu waa diid eeyaha saas u fadhiisto. Wuxuu ey ma dhihin hadda, wuxuu leeyahay ka iftiraashi sabci, dugaaga oo kale. Dugaaga saas waa markay fadhiisanayaan, lugahooda saas dhexda ay ka galayaan. Annaga waxaa la rabaa gacnahayn inay saas calacalahan dhulka inay yaalaan, kuwaan geedkan inuu kor ahaado oo dhulka saas loo firaashan. Dad badanaa ku qaldan marka saasay u firaashanayaan, kuwa ku dhex sujuudayaan. Nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Ayadan in la iska ilaaliyo ayaa asal ah qofka muslimka ah. Nebigu wuxuu kaa reebay qaal wa kaana wuxuu ahaa marka yakhtimu ku khatimaya asalaata salaata bitasliimi. Salaada marka tasliima looga baxaa. Tasliimta laba wey: assalaamu calaykum inaad tiraahdo, dhinaca midigta aad fiirisid oo aad dadkii ilan awal wax ixraama ku jirto, hadda malaa'igtii wixii banaanka jooga salaamaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuna waa soo aroortay inaad tiraahid. Salaada taasay ku dhamaatay. Tan labaad sunno waa marka inaad dhinaca bidaxa tiraha sunna waay. Macnaha haddaad tiraha assalaamu calaykum, cunug yara halkaas kaa baxsan rabay ama alaabaa kaa faka rabtay ama arrina khatar ah ayaa kugu soo socoto oo telefon haddaa qabatid oo ama dowladda kaaga yimid oo ayaa harta dhinacaaga yaala yeerayo, assalaamu calaykum markaad tiraahid, horaa telefonka qaban kartaa. Tan labaad uma baahnid. Maxay tan labaad waxaa laga yaaba telefonkii muhiimad inay kaa fakato, cunug inuu dabkaaga dhaco, cunug wixii inay kaa fakadaan. Maxaa dhacay? Xadiiskan caddeynaya wuxuu leeyahay wa kaana yakhtumu salaata bitasliim. Hal tasliimaa salaada looga baxaa, fardiga taasaa ah. Tan labaad waa iska sunno. Marka inaad tiraahid assalaamu calaykum markaad tiraahid, howshaada qabso, hore ka qabso daarid hadday umuur degdeg jirto. Hadday umuur degdeg jirinne, sunnada dhameyso, sunnada ajra ku helaysa. Assalaamu calaykum marka intu tiraahid, intana assalaamu calaykum udhahidana labada u dheh, waa ilaa tan labaad sunno way. Ama assalaamu calaykum koowaad ah howshaada ku qabsan kartaa, taasaa looga baxaa, taasaa waajibka ah oo rukniga salaada asaaskeeda ah. Nacam. Marka xadiiskan asagana wuxuu caddeeyey Caaisha radi Allahu canha ilaa ka naqle, waxayna bartay Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida salaada uu tuku jirayna bartay. Nacam, Nebiga calayhi salatu wasalaam salaada si uu tuku jiray waa muhiim. Waxay kasoo bilowday marka nabiga ma degdegi jira. Haddii laisku soo koobo salaada waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam arixna abiha ayaa Bilaal, salaada waa ku raaxaysan jiray. Degdeg iyo kubkub iyo karakac iyo ma ahayn salaada. Salaada waxay ahayd, nabiga waxay dheeday markuu akriyo oo takbiirta u qaato, waxay tiri wax yar u aamusaay, ducooyinkan u duceysaay. Walidalika qofka waa banaanta inuu duceysto, rukuuca ku duceysan kartaa adoo ah rukuuc. Walidalika adkaar cinda jumhuur culamaa waxay leeyihin adkaarta fi salaat way banaan tahay, salaad laa yubtilu salaa. Salaada dhikri ah qura salaada gudaheeda ku sheegtay salaada kaagama jabayso. Salaada waxay kaaga jabaysaa amru khaariji, waxaan dikri ahayn ama mukhaataba qof kale ala hadashid ah ayay kaaga jabay. Laakiin inaad aad subxaan Allah dikri waaye hadda, Allahu akbarta takbiir waaye, Allahu akbarta lagu guurguuraayo, firi waa dikri waaye. Waxaasoo duco iyo dikri iyo salaad kuma jabto, waa banaanta. Weliba xataa waxaan u imaan doonto qofka imaamka markuu aayada cadaab akriyo inaad tira allahuma najina min cadaab, inaad tiraahid Ilahu cadaabka naga jaa. Hadduu aayadaha jannada akriyo, Ilaahay adkhilna fi jannatik inaad tiraahid. Salaada gudaheeda dikri waa ila duco waay, kaagama jabayso. Nacam, inuu aad tiraahid Ilaahay aad ku ducaysatid. Marka adkaartaas oo kale inaad akhrisid, ka bacdi haddana faatixada akhrisid. Waan sheegnay bisinkan in la akhriyo waa muhiim, qolkaasaa rajaxina anaga markasta madhabka Shaaficiga. Walidaalika dadaa waxay ka dhigeen madhabka Shaaficiga, haddaa aragtay imaam hadduu bisinka ku jahro, waxay ku leeyihin bidcu la yimid. War intee bidca? Xadiisa loo hayaa oo daliila leedahay oo axad ala'imat muctarafiin oo imaam alqurayshiin matlabi, imaam Shaafici oo khayr alquruun laftiisa khayr quruunka ku jiraa. Haddii khayr quruunka wax laga qaadanaya dhihi aaminsan tahay keliya, waxaasoo dhan ayaa ku jira. Marka inaad iska tiraahid bidcaha dhihin, waxaad aqaanin cilmigeeda weydi ayaa wanaagsan oo qofka ah. Masalada kale oo ku jirta waxay tahay adkaartaas oo ah ducada iyo waa banaan tahay. Amri khaarijidaga khilaafa ka taagan culamada. Amri khaarijiga maxaa ula jeedaa? Waxaa kamid ah amri khaarijiga hadda madhabka Shaaficiga mathalan, jumhuur culama waxay qabaan takbiirta Allahu akbar wey, laakiin haddaa ku geshid ka hor Allahu acdam, Allahu acdam, Allahu akbar ay lamid tahay. Laakiin waa diideen jamhuurka, waxay leeyihin madhab Xanafigaa baneeyey oo wuxuu ku leeyahay ixraamka inay ahaato wey. Meeshaas waxaa laga fahmaa marka wax kasta oo amriga aan qaarijiga ayn waxaa kamid ah ducada af Soomaaliya ma lagu duceyn karaa? Ingiriis ma lagu duceysan karaa? Bacd culamaa waxay ka tilmaameen amar khaariji, waxay ku leeyihiin inaa af kale ku hadashid Oo salaadii ahayd, maxaa yeelay madhabka Maaliki, Xanafiyada wuxuu leeyahay Farisiya xitaa lagu tukan karaa. Baabkaas haddii la furo waxaa imaanayso faatixada naftigeeda ma iyadoo tarjuman akhrino, Ingiriisku akhrino, oo waxaa imaanayso Allahu akbar, Allahu great ma dhahno, oo Allahu akbarta iska dhaafno, oo ama Ilaaha weyn aan dhahno. Salaada dhanaa talaacub naqays. Walidaalika bacd culamaa baabkaas waa xireen, waxay ka xisaabeen luqadaas laftigeeda amri khaariji inay tahay. Laakiin ninka aan qaanin ducooyinka muxuu samayn karaa? Niyaduu ka akhri karaa, talafudka la diiday. Laakiin aniga markaa sujuudo, aan sujuudo, haddii aan niyeysto Ilaahayu caafimaad isii, Ilaahayu janno isii, Af Soomaali aan ku niyeysto, aan ku dhawaaqin, anuu ku dhawaaqayna shib waxaas la niyeysan karaa maho. Marka waxaan dhahnaa, aniga waxaan rajaxiyaa ducada ana Af Soomaali iyo Af Ingiriis ah salaada gudaheeda lala gelino, oo laakiin niyadda laga akhriyo. Ilahayna waa ogsoon yahay, wamaa tukfi suduur. Ilahay inaa ku talafudid uma baahno, ducada inaa ku dhawaaqdid uma baahno. Marka haddayba ay wixii salaada arkaanteeda wax u dhimayso, waxaa wanaagsan inaad hoos ka akhrisid oo aad niyadda ka akhrisid Af Soomaali ama English ama wax kale ducooyinka ah aa ku akhrinin, aa ku dhawaaqin, aad dhihin. Maxaa yeelay waxay imaan kartaa inuu markaas saan sheegnay amri khaarijiga ahaa oo berina inay furtaba baabka ah faatixada naftigeeda aan bedelno, Ingiriis aan ku akhrino, aan furto baabka ahaa aan Allahu akbar meeshaan ka dhahayno oo Allahu akbar, Allahu akbar aan ka dhahno, Ilaaha weyn, Ilaaha weyn aan dhahno, oo Allahu akbar biyaa dhihin, wax kalaas uu galayo. Walidaalika waxaan idhaahaa qofku inuu markasta markuu sujuudi rabo inuu ku duceysto, inuu ku dhawaaqin af Soomaaliga ama Ingiriishka, laakiin uu niyadda ka akhriyaa. Ilahina waa ogsoon yahay wixii niyadiisa ku jira oo duca ah. Marka waxaan filayaa sheekha xadiis kaluu geli doonaa asana oo dheer oo masalada waxa ah gacnaha halkee la geynaya waxaasoo galaya markii la tukanayo. Marka xadiiskan aan kusoo kaabinaynaa. Wax haddaan qalan nafta iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan sana tawfiiq Ilaahi. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.